Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi. Haddii aad dadka qaraabada ah durkiso oo aada fogeyso, intanaad isleedahay uruuri ayaa iyana kala yaacaya. Abtiyaashii, edooyinkii, ayeeyooyinkii, habaryarihii, walaalihii, ilmaadiradii, wixiiba waad fogeyso, waad firdhisay. Dee macruurtaadaa kuu joogaya, cuqubaa ku dhacayse. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum waacmaa absaarahum. Ilaahay baa wuxuu ihi waxaa u dhowdihiin oo dhaba inaad dal iyo dadba kharibtaan haddii qaraabada goysaan. Dadka noocaa yeelana Ilaahay wuu cadhooday subxaanahu wa tacaala oo uu indha tiro, waa dhaga tiray. Macnaheedu waxa weeye adduun iyo aakhiraba dadkaasi way seegeen. Xadiid saxiixa oo ku sugan Abi Daawuud, nebigu wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa wuxuu uhi faman wasalahaa wasaltuhu waman qatacahaa batadtu. Qaraabada qofka xidhiidhiya anna waan xidhiidhin baa Ilaahay wi. Qofka qaraabada gooyana waan kala daadin doonaa isaga iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa. Marka odaygiiyo islaantu waxyaaba ay isku seegi karaan ama ubadku isku seegi karaan waxaa ka mid ah in dadkii kale ee Ilaahay inagu barakayn lahaa marka aynu iyaga xidhiidhinno, innaguna aanu isxidhiidhin lahayn, inaynu goyno. Taasina waxyaabaha qoyska kala eryi kara weeyi.
Waxaliyo waxuu ka qaatay iyo wuxuu ku dilan, sabab ku dilan annagu ma garanayno. Waxaan leenahay oon maqashiinaynaa dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka gobolka City ka degmada. Waxaan faraynaa oo kaleeto ku qaboobaynaa annagu, wax kaloon ku qaboobaynaa ma jirto. Waxaan ku qaboobaynaa ninkii ninka odaygaa dilay ee miskiidka ku dhex dilay in gacanta lanaga soo gasho oo dowladda gacanta laga soo gasho, gacanta dowladda laga soo nafsigadaygii oo la soo qabto. Hadduu dadku siman yahay, haddii Itoobiya la wada yahay, ha la soo qabta ninkii ciidanka ku dhex jiray, ha la soo qabto, gacanta gobolka ha la soo gasho. Sidaa baan ku qaboobayna. Wax waxaa ka yar oon ku qaboobayn aaskii qaati iyo xoola qaati iyo waxaan aqbalayna maaha. Waayo hadday xoolo rooyin waan qaadnay. Halka baa laba dhalinyara loo toogtaa cisho dhaweed, bishii hore Rabadaan ka horreysay, laba dhalinyara oo ubaxa yaa la toogtay. Midna waa sankaraad, midna wuu tegey. Aaska qaata oo aaska qaata, boqolkii qaata oo iyaa la yidhi. Ma qaadanayno kanin boqol maanta ma qaadanayno. Hal waxana noo dilayo horta hana noo sheego, waxana noo dilayo horta hana noo caddeeyo, oo sababta hana noo dilayo ee dadka loogu dilayo hana noo caddeeyo, hana noo caddeeyo. Kontarabaan maaha, waa ujeeddo cad, waa wax cad oo iska cad. Waa miskiid dhexdeed, miskiid ma kontarabaa buu dhex galaa? Miskiid ma kontarabaa buu galaa? Kontarabaagu miskiid buu dhex galaa? Waxa weeyaan waxaan leenahay oon u sheegaynaa dowladda federaalka ah, waxaan ka codsanaynaa oon ka codsan annagoona dhaafaynin oo eegayna oo weli tixgelinayna iyo ta dowlad deegaankaba, waxaan leenahay ninkii ninkaa dilay sharciga ha la hor keeno. Taasaan ku qaboobayna haddaan shicibkii nahay, annagoo ku hadlayna afka sicibka odayaasha gobolka City afkiisa, annagoo ku hadlayna iyo eheladii marxuumka gebi annagoo ku wada hadlayna, waxaan leenahay ninkaa ha la soo qabto, sharciga ha la hor keeno baan leenahay. Intaabaan ku qaboobaynaa. Wax kaloo boqol la yidhaahdo oo boqol qaata iyo waxaa qaata, boqol waan ku baryooyni, kuma baryayno. Ha la soo qabto, sidaa baan leenahay. Cod dheer baan ku bixinaynaa, sidaa baan dowladda ka codsanaynaa, yaan ka codsanaynaa. Intaa baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Xalay oo ahayd habeen jumco ah oo ku beegnayd 16-kii bishii May, saacaddu markay ahayd 11-kii habeennimo, Muuse Jaamac Xoosh oo masaajidkan hadda aan dhex joogno mu'adin ka ahaa, muwaadin deegaanka Soomaalida u dhashay ahaa, degmadan Shiniile u dhashay oo deganaa oo nin waayeela ahaa, yaa xalay ciidamada federaal booliska Etoobiya halkaa gogoshiisa isagoo hurdaxabad ay la dhaceen ay ku dileen. Arrinkaasi yaa xalay foosha xun leh iyaa magaalada Shiniile, deegaanka Soomaalida ee gobolka City ka dhacay. Waxaan leenahay haddaan duqaydii nahay, falkaas foosha xun leh ee muwaadinkaas nabadda ku seexday ee wax dembiya aanan gelin halkaa loogu yimiday ee lagu dilay sharciga masaajidkiisa dhexdeeda mataqaanaa loogu yimiday, arrinkaasi Waa arrin diinta Islaamkana taabanaya, muwaadiniinta Itoobiyana mataqaanaa dastuurku nabadgelyadooda in la sugo oo baneeyey, ciidankii loo tababaray inay nabadgelyadiisa ilaaliyaan ay sugaan, sidii shiftadii inay halkaa ugu yimaadiin inay ku dilaan, waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay, waanaan cambaaraynaynaa 100%. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa gacan ku dhiiglihii in si degdega loo soo qabto oo sharciga loo hor keeno, oo sidaa uu u dilay halkaa uu ku dilay lagu dilay isagana, saasaan codsanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha Islaamka gobolka City. Xalay Jimcihii 11-kii habeennimo waxaa ka dhacay magaalada Shiniile wax aan Etoobiya horey loogu arag. Waxaa weeye ciidamada Etoobiya ee maaragtay boolis federaalka waxaa ku dhex jira oo caddaynaynaa cid doonaysa inay ummadda Etoobiya diindiin isku layso. Ninkaas sheekha dilay waxaa cadday.